يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macalimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada ku soo dhowo barnaamijka qisooyinka nolosha, oynu ku soo qaadano qisooyin dhacay oo nolosha ka dhex dhacay, oynu isleenahay waxaa laga yaabaa tusaale inay inoo noqdaan oo aynu ku cibro qaadano. Qisadan, daawada, waxay ku saabsan tahay arday bay ku saabsan tahay. Nin ardaya ayaa waxa uu yidhi, waxaan caan ku ahaa, buu yidhi, qishka wax la idhaahdo. Imtixaan kasta waan qishi jiray, buu yidhi. Kolba si baan u qishi jiray, buu yidhi. Waxba maan akhrisan jirin, buu yidhi. Qish baan u soo diyaargaroobi jiray, buu yidhi, imtixaan kasta. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, imtixaan baa angalayay, buu yidhi. Imtixaankaa angalayay, buu yidhi, maan soo akhrisan. Maadaama aanan soo akhrisan, buu yidhi, waxaan dejiyey, buu yidhi, kaarto aan ku qisho. Ninaan saaxiibnahay baan u yeedhay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, war noo dhegeyso, imtixaanka maan soo diyaarin, marka inaan qishaan rabaa. Marka waxaan ku yidhi, waxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa imtixaanka inta aanan gelin warqad kalaan soo qaadanaya, imtixaan kaloo hore loo galay, imtixaanadii hore warqad la mida maadadan ayaan soo qaadaya, jeebkaan ku soo qaadanaya. Markaan jeebka ku soo qaato, aan imtixaanka saa u fadhiisto ee macallinku ii dhiibo warqadda imtixaanka aan ku galayay, ayaa waxaan samaynayaa tii aan soo qaatay ii qarsooneyd ayaan la soo baxayaa. Tii saxda ahayd imtixaanka ee macallinku ii dhiibayna intaan qaado ayaan daaqadda kaaga soo tuurayaa. Daaqadda marka kaaga soo tuuro, adigu intaad qaado ka soo shaqee. Markaad imtixaanka ka soo shaqayso, waxa aad samaysaa suuliga agtiisa meesha yara halkaasa ii dhig. Marka imtixaanka la galo aniga halkaa ka soo qaadanaaye. Sidii buu sameeyey. Imtixaankii buu fadhiistay. Imtixaankii markii saa loo soo fadhiistay, macallinkii warqaddii buu u dhiibay. Warqaddii markii loo dhiibay ayuu tu yaroo kale la soo baxay. Markuu saa ula soo baxay ayuu yidhi, tii saxda ahayd si looga soo shaqeeyo oo saaxiibku uga soo shaqeeyo, bal daaqadda ka tuur. Wixii markaan saa u soo qaadan gacanta saa ugu qabtay ayaa macallinkaan iska eegayaa, buu yidhi. Waan naxay, buu yidhi. Gebigaygu waan gariiray, buu yidhi. Gacantaydu way qaadi kari weydaa, way gariirtaa. Iyadoo gariiraysaaba markaan saa macalinka u eegaan uu sii jeestaan isla ka gaadhsii ayuu soo jeestaa. Markaas haddana ka gaadhsii, gebigaygii baa gariiraya, gacantii baa gariiraysa, waan dhididay. Markii dambaan halkii daaqaddii ka tuuray, buu yidhi. Daaqaddii markaan ka tuuray ayaa ninkii aan ku heshiinay inta imtixaan ka shaqeeyey ayuu suuligii ag dhigay. Macallinkii baan u tagay, macallin, haa, suuligaan rabaa. Macallinku iga shakisan yahay, buu yidhi. Ina mari, buu yidhi. Suuligii buu igeeyey macallinku, albaabkuu istaagay macallinkii. Ila wuu iga shakisan yahaye, albaabkii hor istaagay, buu yidhi. Anna intaa waan naxsanahay, waan gariiraya, waan dhididayaa. Warqaddii baan soo qaaday suuliga la ii dhigay, waan soo khabeeyey, waan la soo galaaskii baan ku soo noqday. Barti markaan fadhiisay anigoo gariiraya ayaa kolba waxaan iska eegayaa macallinku talow wuu ku arkayaa. Macallinkana maadaama iga shakiyey aad buu ii soo eegaya. Aduu markii dambe waxaan ku guulaystay, buu yidhi, Inaan tii hore ee meesha ii taalina aan ka saara meesha, tii cusbayd ee layga soo shaqeeyeyna aan miiska soo saaro, kadibna magacaygii waxaygii aan ku dul qoro, kadibna aan macalinka u dhiibo. Anigoo naxsan maalintaa, warwarsan, dhididsan, gebigagu nooc kalaa ayaan imtixaankii gudbiyey buu yidhi. Imtixaankii markaan gudbiyey, imtixaankii baa la soo dhejiyey. Waxaa dhacday buu yidhi, maadadii waa ku baasay, laakiinse maxaa dhacay? Sanadkii oo dhan baan ku dhacay buu yidhi. Sanad baa dib laga celiyey buu yidhi. Maadadii iyadaan qishay waa ku baasay, laakiinse sanadkiibaan guud ahaanba ku dhacay buu yidhi. Mawaaddii kale markii loo eegay waxay noqotay inaan sanadkaa la celiyeba, waan khasaaray buu yidhi. Maalintaa laga bilaabo waxaan go'aansaday buu yidhi imtixaan aanan qishin. Wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey, maxaa nafteeda u bahdilayaa, way aan khaayin u noqonaya? Waxaan go'aansaday buu yidhi inaanan maalintaa laga bilaabo qish damba inaanan samaynin. Bartii baan ku joojiyey, waan dadaalay. Maanta wuxuu yidhi anigaa jaamacaddiisii dhammaynaya, meel fiicanna maraaya. Daawada, qisadan waxaynu ula jeednaa qishku aad buu ugu badayay dhalinyarta maanta waxbarashada ka dhigta jaamacadaha iyo dugsiyada dalka. Qishku waa arrin aad u xun weeyaan, waa bahdilaad naftaada aad bahdilayso. Markaad qishayso adigaa isbahdilaya, oo ninkaagii muxtaramka ahaa ayaa isu bahdilaya, kolba inuu macallinkii iska eego, kolna wax kale iska eego. Qishku, daawada, waa khiyaano. Naftaadiiba been u sheegaysaa, waxaanaad garanayn baad leeda waan garanaya. Qishku waa khiyaano, shahaado aad qish ku soo qaadatay khiyaano weeyaan. Markaa daawada, inaad qishka iska ilaaliso, noloshaada inaad ka saarto qishka waxa la yidhaahdo waa qodob aad u muhiim ah, oo wixii aanad garana tira ma garanayo, waxaad garanaysana aad qorto. Raganimadu iyo runtii wanaaguba taasay ku jiraan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.